Kulanti wacan oo wanaagsan akhyaarta hawada nagala socotahay, kusoo dhawaada warbaahinta Sugnaansho iyo wararkii ugu dambeeyey Soomaalida ee caalamka. Qodobada aad ku daawan doontaanna waxay kaliyeed: dowladda federaalka Soomaaliya oo dalab xasaasi u dirtay kooxda madaxweyne Laftagareen. Dalabkaasi muxuu yahay? Xiisadda ka taagan Koonfur Galbeed oo marba marka ka dambeysa cirka isku sii shareeraysa, xilli hanjabaadyo culus hawada laysku marinayo. Wasiirada ka tirsan dowladda federaalka Soomaaliya ee kasoo jeeda dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, islamarkaasina safka dowladda ku jira xilliga, ayaa hanjabaadyo culus hawada u marinaya maamulka madaxweyne Laftagareen, islamarkaasina ugu baaqaya inay isdhiibaan, halka maamulka madaxweyne Laftagareen isna uu xajisanayo ama ha uu difaacanayo magaalada Baydhabo, islamarkaasina dhankooda ay ka wadaan abaabul xooggan oo ay kaga hortegayaan faragelinta qaawan ay sheegeen in maamulkooda lagu soo qaaday, islamarkaasina dowladda federaalka Soomaaliya ay si cad oo badheedh ah duulaan qaawan oo aan geed loogu soo gaban ugu soo qaaday maamulkaasi ka tirsan dowladda federaalka Soomaaliya. Dhanka kale, muxuu mucaaradku ka yidhi xabsi guriga la geliyey Taliye Shub, taliyihii ciidamada asluubta ee dowladda federaalka Soomaaliya? Maalinimadii shalay ahayd xilka laga qaaday ayaa la sheegay in xabsi guri laga dhigay. Mucaaradka ayaa arrintaasi si adag uga hadlay oo war saxaafadeed ka soo saaray. Si gaar ah xisbiga madaxweynihii hore ee dalka Sheekh Shariif Sheekh Axmed ee Himilo Qaran ayaa si adag u cambaareeyey, islamarkaasina ku baaqay in dib xorriyaddiisa loo siiyo jenaraalkaasi ahaana taliyihii ciidamada asluubta ee dowladda federaalka Soomaaliya, xilligana laga dhigay xabsi guri, taas oo ay saamaysay xiisadda ka taagan dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya u dhexaysa dowladda federaalka Soomaaliya iyo sidoo kale maamulkaasi Koonfur Galbeed Soomaaliya. Waa hagaag daawadayaal, dowladda federaalka Soomaaliya ayaa maanta dalab xasaasi ah u dirtay dhallinyarada iyo ragga siyaasiyiinta ah ee weli taageerada u muujinaya madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, iyadoo ugu baaqday inay soo dhiibaan, sida wasiirka dekedaha iyo gaadiidka badda Soomaaliya Cabdiqaadir Maxamed Nuur Jaamaca uu sheegay. Wasiirka oo qoraal kooban soo saaray ayaa sheegay in madaxweyne Laftagareen uu ku jiro marxaladihii ugu dambeeyey, islamarkaana uu iskaga tegi doono Koonfur Galbeed, sida uu hadalka u dhigay. Sidoo kale wuxuu hoose ka xariiqay in si weyn looga hor yimaado qorshihiisa ah inuu mar kale ku soo laabto xukunka, islamarkaasna laga haysto degmooyin muhiim ah, taas oo uu sheegay inay xaaladda kusii xumeynayso maamulka Koonfur Galbeed, si gaara madaxweynaha maamulkaasi Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen. Siyaasiyiinta tirada yar ee taageersan duqa ee u malaynaya in xildhibaanada Koonfur Galbeed ka soo qori rabo, waxaan leeyahay sanadku waa 2026, dalku doorasho qof iyo cod ayuu aaday. Dhalinyaro aad qaldi kartaan dalka ma joogto. Reer Koonfur Galbeed Soomaaliya waa hadleen, ficilna waa sameeyeen. Hal degmo oo maanta duqaas gacantiisa ku jirto ama ku hartay ma jirto marka xaafadda uu ka degan yahay magaalada Baydhabo laga reebo, iyadana mar dhow waa laisugu imanaya, ayuu qoraalkiisa ku yidhi wasiirka oo si weyn u taageersan ama ula safan xukuumadda federaalka Soomaaliya, islamarkaasina ka mid ah dadka xilligan loo adeegsanayo burburinta maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Waxaa kale oo fariin culus u diray saaxiibada weli la jooga Cabdicasiis Laftagareen, isagoo ugu baaqay in fursadda ay hadda haystaan ay ka faa'iidaystaan, islamarkaasna ay dadkooda dhinaca ka soo raacaan. Weli waxaad haysatiin fursad aad dadkiina ku soo raacdaan. Haddaad diiddaan, duqaasi diyaarad ayuu idinka raacayaa siduu markuu Jiddo ka soo tegayay, mana idiin sheegi doono. Tolow maxaa ummadda lala soo hor fadhiisan doonaa markay halkaas taagan tahay, ayuu yidhi mar kale wasiirka dekedaha xukuumadda federaalka Soomaaliya oo ay si weyn isku hayaan hogaamiyaha maamulka Koonfur Galbeed ee xilligan Cabdicasiis Laftagareen. Hadalkan waxaa ka horreeyey mid kale oo shalay ka soo baxay madaxtooyada Koonfur Galbeed, islamarkaasina cafis guud lagu fidiyey ciidamada ka tirsan maamulkiisa ee ku biiray mucaaradka, islamarkaana ay soo dhoweynayaan cid kasta oo ka qaybgelaysa doorashada ka dhacaysa magaalada Baydhabo ee xarunta kumeel gaarka ee maamulka Koonfur Galbeed. Ujeedka ayaa lagu sheegay in Laftagareen uu fursad aan xadidnayn uu siiyey ciidamadaas si looga baaqsado dagaal ay la galaan maamulkiisa, waxaana sidoo kale uu tilmaamay inay soo dhoweynayaan ciddii ka qaybgalaysa doorashada ka dhacaysa Baydhabo, sida uu sheegay afhayeenkiisa. Koonfur Galbeed ayaa haatan wajahaysa xaalad aad u adag oo ka dhalatay khilaafka kala dhexeeya dowladda federaalka, iyadoo weli ciidamo lagu sii wado deegaanada maamulkiisa.
Taasi oo sii murjinaysa xaaladda taagan, islamarkaasina keeni karta inuu qarxo dagaal u dhexeeya labada dhinac. Si kastaba ha ahaatee, xaaladda ayaa hadda u muuqata mid faraha kasii baxaysa, lamana oga sida wax noqon doonaan iyo halka ay ku dambeyn doonto arrintan. Dhanka kale, xisbiga Himilo Qaran ee uu hogaamiyey madaxweynihii hore ee dalka Sheekh Shariif Sheekh Axmed ayaa si adag u cambaareeyey xabsi guriga la geliyey taliyihii hore ee ciidanka asluubta Mahad Cabdiraxmaan Aadan Shub oo shalay uun xilkaasi laga qaaday. Xisbiga ayaa sheegay in falkan uu arko aargoosi iyo qafaal siyaasadeed oo loo geystay taliyihii ciidanka asluubta Soomaaliyeed, sarreeye gaas Mahad Cabdiraxmaan Aadan. Waxaan ugu baaqay madaxweynaha inuu joojiyo tallaabooyinka noocan oo kale ah. Tani waa dhaqan cusub, wuxuuna xisbiga Himilo Qaran ugu baaqayaa madaxweynaha inuu muddaxileedkiisa sii dhammaanayo inuu joojiyo tallaabooyinka guraacan, ayaa lagu yiri war-saxaafadeedka ka soo baxay xisbiga. Dhinaca kale, siyaasiga mucaaradka xildhibaan Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame ayaa isaguna ka hor yimid go'doominta taliye Mahad Shub, isagoo falka lagula dhaqaaqay ku tilmaamay mid aan la aqbali karin. Xilka qaadista argoosiga siyaasadeed ah iyo xabsi guriga la geliyey Jenaraal Mahad Cabdiraxmaan Aadan oo ahaa taliyihii ciidanka asluubta Soomaaliyeed waa waxaan la aqbali karin oo sharciga, diinta iyo dhaqanka suuban ee Soomaalida ka baxsan in shakhsi loo bartilmaameedsado inuu xidid ama xigto la yahay qof kale oo khilaaf siyaasadeed kala dhexeeyo ama kaala dhexeeyo, ayuu yidhi Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame. Sidoo kale wuxuu ku daray falka noocan oo kale ah wuxuu xusuusteenna dib ugu celinayaa xilliyadii hogaamiye kooxeedka ee xisaabta siyaasadeed lagu xallin jiray isbaaro, afduub iyo madax furasho. Waa dhaqan haraadi ah oo ka baxsan mabaadi'da cadaaladda iyo saldhigga akhlaaqeed ee dowladnimada. Warsame ayaa sidoo kale xusay in arrintan ay muujinayso halis weyn oo wiiqaysa dowladnimada, sidoo kalena dhaawacaysa kalsoonida shacabka. Waa in si deg deg ah Jenaraal Mahad xabsi guriga looga sii daaya, loona soo celiyaa xorriyaddiisa, karaamadiisa iyo xuquuqdiisa oo buuxda. Dhaqankan waa mid wiiqaya dowladnimada, sii xoojinaya kala qaybsanaanta, dhaawacayana kalsoonida shacabka, ayuu mar kale yiri xildhibaanku. Ugu dambeyntii, madaxtooyada Puntland ayaa mar kale si adag uga hadashay xaaladda siyaasadeed ee Soomaaliya iyo khilaafka u dhexeeya madaxda dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo dowlad goboleedka Koonfur Galbeed. Madaxweyne ku-xigeenka Puntland Ilyas Cismaan Lugatoor oo ka hadlayay shir ka dhacay magaalada Garowe ee caasimadda maamulkaasi ayaa ku eedeeyey madaxda dowladda Soomaaliya inay laaleen dastuurkii heshiiska lagu ahaa, ayna hubkii iyo gaadiidkii loogu talagalay ama loogu deeqay dalka ku weerareen maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Soomaaliya waxay maraysaa xogoggii ciidanka ahaa iyo sharciyaddii la luminayo oo dastuurkii dalka la laalay, oo ciidankii Al-Shabaab lagula dirir lahaa shalay Kismaayo lagu weeraray, maantana Koonfur Galbeed lagu weeraray. Soomaaliya waxay rabtaa in kalsooni loo abuuro. Puntland waxaa mar walba ku weyn sidii Soomaaliya loo badbaadin lahaa, ayuu yidhi Lugatoor. Wuxuu intaasi ku daray, maanta siyaasad baan rabnaa inaan ku badbaadinno, waana bogaadinayaa Lafta Gareen oo isagoo xaramkii jooga lagu khasbay inuu ka soo tahriibo si uu deegaankiisa u badbaadiyo. Maanta in wiil Soomaaliyeed ku dhinto awooddii ciidanka difaaca Soomaaliya meesha ay maraysa weeye. Si kastaba, xiisadda xooggan ee ka taagan maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya ee u dhexaysa dowladda federaalka Soomaaliya iyo maamulkaasi ayaa marba marka ka dambeysa cirka isku sii shareeraysa, islamarkaasina ay qolo walba dhankeeda difaaca adkaysanayso kana shaqaynayso sidii qolada kasoo horjeeda ay u wiiqi lahayd awooddeeda. Dowladda federaalka Soomaaliya ayaa xoog iyo xoolaba isugu geynaysa sidii meesha looga saari lahaa madaxweyne Cabdicasiis Laftagareen, halka madaxweyne Cabdicasiis Laftagareen oo awooddiisa ugu dambeysa adeegsanaya, islamarkaasina uu ku difaacanaya jiritaanka maamulkiisa.